Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay fariinta kulul ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mas-uuliyiintii ka socday maanta looga soo dhiibay Xalane? Waa fariin kama dambeys ah oo beesha caalamka ka timid oo ku saabsan heshiis in la gaaro. Haddii la gaari waayana, iyagu ay go-aan gaarayaan. Goormaa la wada fariisanayaa mar kale oo beesha caalamka garwadeen ay ka noqonaysaa inay wada hadalsiiso madaxda Soomaalida? Barnaamijkan ayaan sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, qodobada sidoo kale aan kuugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah natiijo la yaab leh oo lasii filanayay, laakiin ayaa waxay kasoo baxday doorashadii Galmudug, oo Sheekh Shaakir uu yiri: haddii aniga madaxweyne la ii dooran waayo oo lagu dhawaaqi waayo, banaanbaxyo ayaan bilaabaya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in 63% doorashadaas ay ku guuleysteen JSP, 12 kursi oo keliyana baarlamaanka uu ka helay Sheekh Shaakir.
Cadaaladda iyo Wadajir 135,247, wuxuu helay 69 191 boqolkii u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247, wuxuu helay 69 191 boqolkii u dhiganta. Wuxuu ka helay.
Wasiirkii hore ee betroolka dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed, waa Cumar Maxamed, ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka golaha shacabka, iyadoo doorashadan xildhibaano badan ay diidan yihiin iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan kursigaasi. Waxaana isla markii uu soo saaray jadwalka iyo xilliga doorashada ay dhici doonto. Kismaayona waxaa ku qulqulaya wafuud caalami ah oo Jubbaland wadahadal la yeelanaya, iyadoo Jubbaland si la yaab leh ay uga hadleen wafuudan iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa habeenimo ayay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da bisha Agoosto 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Xalane. Fariin nuucee ah ayay kasoo qaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya odayaashii matalayay ee maanta la fariistay beesha caalamka? Barqanimadii maanta ayay gudaha u galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo musharax madaxweyne ah xerada Xalane, halkaas oo looga yeray, islamarkaana wadahadal toosa ay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka mid ah mucaaradka xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan iyo weliba sidoo kale ka mid ah dadka go-aanada adag leh. Beesha caalamka xubnihii ka socday ee Maraykan, Ingiriis, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Midooda Afrikaba way iswajaheen, waxaana loo soo dhiibay fariin kooban oo miisaankeeda uu culus yahay. Haddaba maxay tahay fariinta kooban ee Sheekh Shariif, Khayre iyo Cosoble ay kasoo qaadeen xerada Xalane, saaxiibadoodana ay dib ugula laabanayaan si ay wadatashi u wada samaystaan? Fariintan waxay tahay in lagu wargeliyey ka hor 15ka bishan Agoosto inay qasab tahay inay is hor fariistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, ayna qasab tahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Haddii ay dhici weyso in arrimaha doorashooyinka heshiis laga gaaro, nimankii beesha caalamka waxay dhaheen go-aan kharaar oo annaga noo gaara oo aan shaacinayn ayaan qaadan doonaa. Go-aanka qaraar annagu uu gaar noo yahay, haddii meesha lagu kala tago annagana go-aankaasaan gaarayna. Marka go-aankaas wuu noocyo badan karaa, mid dhaqaaluu noqon karaa, mid cunuqabateenuu noqon karaa, mid wuxuu noqon karaa siyaasadeeduu noqon karaa, lama garanayo.
Kulley madaxda Soomaalida hadda pressure saaran oo cadaadisaa saaran, hantidii dibadda la geeyey iyo akoonadii lacagihii la xaday lagu shubtay, kulley waa la daba taagan yahay. Hantidii dibadda loola cararay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la daba taagan yahay. Qof kastana wuxuu ku qasban yahay malaayiintii dibadaha uu geystay, ee guryaha uu ku dhistay, ee badeecadaha uu ku iibinayo, oo beecsharada uu ku galay, oo ganacsiga uu ku furtay, baabuurta uu ku iibsaday, xaasaskooda iyo caruurtooda ay ku raaxaysanayaan, in laga daba tago inay iska badbaadin karaana muuqata. Kulley madax Soomaaliyeed oo shacab gaajaysan oo dhibaataysan u naxaysa waa yartahay. Marka waa fariin aada u kulul. Kulley cidda xigta ee loo yeerayana waa loo wada jeedaa, waa Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ama Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, oo iyaguna su-aalo la weydiin doono, kadibna isla amarkan oo kale ah faraqa loogu shubi doono oo la dhihi doono 15-ka May ka hor nasku kaanya keena, waana in go-aan rasmi a la wada gaaraa. Ma jirto wax la yiraahdo sidaanay ahayd iyo sidaanay ahayd iyo shiraa fashilmay. Meesha caalamka waxyaabaha cabsida leh ee go-aan ay ku gaari karaan waxaa ka mid ah inay Xalana isaga guuraan. Haddii Xalana ay ka guuraanna, dhaqaalo badan oo hadda soo gala magaalada Muqdisho ama Soomaaliya meesha wuu ka bixi doonaa. Nimankan dad badan waxay aaminsan yihiin in iyaguba ay dulaale yihiin, laakiin haba ahaadaane wadamay matalaan, wadamada ay matalaanna waxay ku matalaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka soo jeedin iyo talo iyo waa dhaaftay. Hadda sheekadii waxay maraysaa amar buuxa in la siiyey mucaaradkii, isla amarkaas mid lamid ahna la siinayo dowladda Soomaaliya, oo si toosa la isugu sheegayo waxaa qasab ah inaad sidan samaysaan. Ma aha waan idinka codsanaynaa, waxaa qasab ah ayay maraysaa tani oo ah tan ugu dambeysa ee lagu kala hari doono ama lagu kala bixi doono. Marba haddii Xalane loo doontay xalkana, dad badan way fahamsan yihiin go-aanka ugu dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale iyo kan ugu horeeyaba, laakiin ka sugow nimankaana gaaraya oo halkan fadhiya beesha lixaad oo siyaasadda Soomaaliya maamula. Marka qof walba dhaqaalaha uu haysto, ama ha xado ama asaga ha lahaadee, in laga xayiro ma jecla, safarada in qofka laga xayiro ma jecla, in qofka wanteed laga dhiga ma jecla. Wuxuu ku qasban yahay marka si uu isagu isku badbaadiyo inuu heshiis siyaasadeed galo, heshiiskaasna uu qasab ku fuliyo. Marka nimankii odayaasha ahaa ee maanta tegay Xalane, warbixintaas ayaa loo soo dhiibay sida dadka agdhow ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo tabiyeen. Dhinaca kale, doorashadii Galmudug ka dhacday ee lasii ogaa in JSP uun ay ka bilaabanaysay iyaduna ay ku dhammaanaysay, loona bixiyey doorashadii kululeysada oo lagu kala qaadanayay kululeysada codadka, islamarkaana rag ka shaqeynayay arrimaha doorashada la arkay iyagoo stam la dhacaya warqado, islamarkaana iyaga codeynaya oo JSP u codeynaya, ayaa waxa ugu dambeyn lagu dhawaaqay in doorashadaas uu kusoo baxay Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ama Lee Power, islamarkaana uu helay 63%, 13%na xisbiga Towfiiq ayaa helay oo Sheekh Shaakir uu wato 12 kursi ayuu baarlamaanka ka helay. Halka sidoo kale la sheegay in xisbiyo kale iyaguna ay xoogaa heleen, sida xisbiga Sincad oo lix cod, lix xildhibaan helay, Karaan Karama wuxuu helay 5 kursi uu helay, Saab hal kursi, Madal hal kursi ayay heleen. Sidoo kale waxaa hal kursi helay Ramas oo iyaguna hal kursi helay. Marka 89 cod ayaa sidaas lagu kala qaybsaday. Waxaana dabaaldegaya taageerayaashii JSP oo leh doorasho xalaal ah ayaa meeshan ka dhacday. Ninkii odayga ahaa ee Sheekh Maxamed Shaakir waa kii hanjabayey oo lahaa waxaan anagu rabno haddii lagu dhawaaqi waayo banaanbax ayaan ku dhawaaqaya, banaanbax nabadeed ayaan ku dhawaaqayaa, anagu ma ogelin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Sheekh Shaakir wuxuu ka qayb galay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waa cabanayay. Sheekh Shaakir wuxuu ka qayb galay doorashadii Koonfur Galbeed, waa cabanayay. Isagoo og meeshaas wixii ka dhacay ama meelahaas wixii ka dhacay ayuu haddana Galmudug wajahay. Marka Sheekh Shaakir dad badan waxay ku dhaliilayaan meel uu og yahay natiijada kasoo bixi doonta inuu isagu usii camiro inay dembi ku ahayd sheekha oo ay ahayd inuu ka haro, sida mucaaradka banaanka ay uga joogaan doorashooyinkana banaanka uu uga istaago.
Laakiin ninka hadda uu camirayey meesha inay doorasho ka socotay muujiyey inuu Sheekh Shaakir ahaa, isla dadkii mucaaradka ahaa ayaa ku dhaliilay, taasi oo marka muujinaysa in doorashadan lasii ogaaba oo qof kastaahi uu arkayay JSP inay ka bilaabato iyadoona ay ku dhammaato, oo wax macnaa oo gaara oo ay soo kordhinayso arrimahaas aysan jirin gebi ahaanba. Waayahay, dhinaca kale marka guddiga doorashooyinka waxay yidhaahdeen doorashadii ugu cadaaladda badneedaan ka qabanay Galmudug. Dee tii kale ee Koonfur Galbeed oo la wada arkayeyna cadaaladay ku tilmaameen, tii Xamarna cadaaladay ku tilmaameen. Iyagu waxba kama qaldamaan oo 100% dad saxan waaye, maxaa yeelay xukunkii iyagayaa haya, dhaqaalihii iyagayaa haya, siyaasaddii iyagayaa maamulaya, wax walbaahi iyaga ayaa dhaqaale ku bixinaya. Marka JSP doorashadaas inay kusoo baxayaan waa layska sii ogaa. Dhinaca kale, guddigii loo sameeyey inay doorashada guddoonka golaha shacabka qabtaan waxay doorteen guddoomiye oo ay u doorteen wasiirkii hore ee betroolka dowladda Soomaaliya, ex wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana isla maanta uu soo saaray jadwal doorasho. Jadwalka ayaa ka bilaabanaya taariikh 4 wixii ka dambeeya, islamarkaana ilaa iyo 10-ka bisha ayaa doorashada la qaban doonaa. Doorashadan waxaa kasoo horjeeda Saadaad Caliyo oo musharax ah, waxaa ka haray ninkan wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay. Mucaaradkii garabka baarlamaanka xorta ah waa diideen. Xildhibaano kaloo gudaha ku jira iyaguna waxay leeyihiin JSP ayay bahashii kusoo biishubata, looma dhama. Lacaga tiro badana lagu bixinaya xildhibaanada inay u codeeyaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir madaxana furan wuxuu la kulmay xildhibaanada Mudulood oo xildhibaan Xaadoole uu hogaaminayay, waxaana uu ku yiri ii codeeya. Waxay dhaheen adigaan ku dhisaynaa. Sidoo kale xildhibaanada dhammaan beelaha ay kasoo kala jeedaan ayuu la kulmi doonaa, wuxuuda la siin doonaa, kadibna iyo codeeya ayaa meesha ka dhici doonta. Haddaba marka daawadayaal, doorashadii ilaa iyo 10-ka bisha ayay socon doontaa. Hadal jeedintii iyo wixii oo dhan waa lasoo bandhigay, iyadoo la tilmaamay cid kastahay in ay araajadeeda soo gudbisato, islamarkaana qofka waxaa laga rabaa 35 sano inuu ka weynaado haddii uu isku soo taagayo xilka guddoonka golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Kismaayo waxaa ku qulqulaya wafuud caalami ah. Toddobaad gudihii markii labaad waxaa gaaray wafdi ka socda Maraykanka oo uu hogaaminayo senator Maraykanka u dhashay oo dhawaanahan dhulka Soomaalida marayay. Axmed Madoobe ayaana ay is arkeen oo ay kala war qaateen. Jubbaland waxay war ka soo saartay Axmed Madoobe iyo senatorkaas waxay ka wada hadleen, waxayna sheegeen in xiriirkooda labageesoodka ay ka wada hadleen, taasoo muujinaysa in ay Jubbaland muujinayso in si dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay markaasi ula macaamilayaan Maraykan iyo cid kasta oo kasoo harta, halka wafuudan ay inta badan Muqdisho ku wargelinin socdaalada ay ku marayaan guud ahaanba gobolada dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka fiican uusan kala dhexayn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.